Wiigagan waxay nagu badnaa shilal yar yar. Halkan laba ninoo isku reeraa isku dilay, halkan laba kaloo isku reeraa isku dilay, halkan Burco nin baa nin ku dilay, halkan nin kalea nin ku dilay, halkan nin baa kan sarkaal boolisaa lagu dilay. Walaalayaal, waxa soo qaata ama waynu adkaan oo dad jiraynu ahaan, ama waynu idlaan oo dub laynu arki maayo. War ama dad baydi noqon. Kaalinta warqabadka ee Maal TV hadda waxaa soo gaadhaya isla saacaddan aanu idinla hadlayno shil dila oo ka dhacay magaalada Gabiley oo isaguna toori uu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu adii wacnaado ayaan leeyahay. Cidda inagu cusubna leegtaya sheerta noogu dadaala baynu leenahay, subscribe-ka noo badiya. Waxaanu maanta ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u kacay xaggan galbeedka ayaa waxa uu tegey magaalada Boorame, iyadoo marka hore lagu soo dhaweeyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Gabiiley, maxaan ku dhaha Dila, maxaan ku dhahay Boorame. Haddaba madaxweynuhu magaalada uu tegey, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, magaalada uu tegey ee Boorame waxa uu dadka kala hadlay mashaariicda uu ka qabanayo magaalada ee uu ballanqaadkiisii hore ku jiray, isagoo ugu horreysay waddada isku xidha Baki iyo magaalada Boorame. Midda kale, madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in uu dhisayo airportka magaalada Boorame, airportkaasoo uu dadka yidhi ha laga raro, isla markaana dadka meel ha la dejiyo. Waxa uu madaxweynuhu halkaa ka ballan qaaday mashaariico kale oo fara badan. Isla sidaasoo ay tahay, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaadii Jimce ee maanta wuxuu ku daray in aanu ugaaskii beesha Samaroon waddanka ka maqnaanayn, sida loo soo dhaweynayana uu kala tashan doono madax dhaqameedka gobolka. Bal haddaba arrimahaasoo dhan isagoo madaxweynuhu ka hadlaya in yar halkan ka eegno.
Ballan qaadnay iyo adeegyadii shacbiga u baahnaayeen qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wadooyin, madaaro iyo insha Allahu dekedaba. Xukuumadda cusub hadafkeedu waa wadajir iyo waxqabad. Hadafkeeda koowaad waa wadajir, in shacbiga Somaliland ee walaalaha ah midnimadiisa la xoojiyo, walaalnimadiisa la xoojiyo, intayna maqan intaynaga maqanna la doono, nabadna lagu doono. Waxaanu uga mahadnaqaynaa gobolkan oo mar kasta oo Somaliland hawlila timaadana, hadday nabad tahay iyo hadday dib heshiisiin tahay iyo hadday walaalayn tahayna, qaybta ugu muhiimsan ka qaata. Sheekhu Sheekh Cabdillaahi waa astaamaha qaranka ka mid yahay iyo culimada iyo dalkaba. Waxaan u mahadnaqayaa imaamka iyo dhammaan dadka soo qayb galay. Hal mid un baan ku darayaa oo ah ugaaskii guud ee gobolka. Insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu u imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat.
Waa arkayseen baan u malaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u egyahay mid fulinaya ballanqaadadii uu qaaday xilligii ololaha. Waxyaabo badanna aynu ka aragnay, sida wadada Balligubadle oo kale, maxaan ku dhahday, timeka Baki oo kale, kuwanu imika wado oo kale. Xagga nabadeynta qudheeda madaxweynuhu wuxuu ku dadaalayaa inuu waxyaabihii yaryaraa ee jirjiray masaxo, isagoo ugaaskii guud oo mucaarad dalka kaga maqnaa in badan u yeedhaya soona dhaweynaya. Marka waxaynu leenahay dee shacabkuna hala barbar galo sidaa uu wax u wado. War bal Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga oo aynu barbar gallo, maalinba kaynoo saaran aynu taageerno, ku raacno wanaagga iyo waxa wado. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo Somaliland oo aada moodo inay xaggii horumarka u dhaqaaqday. Saddex arrin oo maanta halkan indhaha igu qabteen, saddexduba la yaab bay igu noqdeen. Horta marka hore ictiraafkii Somaliland, jamhuuriyaddan barakaysan, waxaad moodaa inuu miiska isa soo saaray, liannahu dadkii u ololeyn jiray guuristaagga Somaliland ee ku noolaa dalka Maraykanka oo xila loo magacaabay sida Tibor Nagy, ninkaasoo iminka xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka loo filayo in loo magacaabay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii aad ogeydeen siduu ilaa Koongareeska waday aqoonsiga Somaliland. Halkaa waxaa ka bidhaamaya aqoonsigii Somaliland oo soo durkaya. Allaha ka dhigo mid soo degdega. Waxaa calaamadaha la yaab kale ii muuqanaya ka mid ah Maxaan ku idhahdaay, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, jananka sareeye guuto loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu la shiraya madaxdii ugu sarreysay ee milatariga ee dalka Imaaraadka, iyaga oo ka wada hadlaya iskaashiga labada ciidan, Imaaraadka iyo Somaliland. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah, waa nin shaqaynayo, waa nin firfircoon, waa nin, maxaanku idhahay, aqoon badan leh. Waa ninkaa la shiraya Carab iyo cadaanba, mid walba afkooda kula hadlaya. Waa nin yaroo anigu sida runtii aan u qushuucay una bogay. Halku marayana waa aragtaan madaxdii u sarreysa Imaaraadka. Iskaashigii labada ciidan baa la wadaa, daryeelka ciidamada Somaliland baa la wadaa, koruqaadistoodaa la wadaa, sharaftii qarankani cirka ayay usii baxaysaa. Kaaga daran, maxaan ku idhahdaa, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay berigii dhowta, Master Cabdidheere, ayaa isaguna waxa uu ka degay dalka Ingiriiska. Cabdidheere waxa uu halkaa ka wadaa tababaradii iyo maalgelintii iyo, maxaanku dhahaayey, dayactirkii uu siin jiray dalka Ingiriisku ciidamada booliiska Somaliland iyo arrimo badan oo cusub oo lagu horumarinayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska ayuu halkaa isaguna u tegey. Isaguna waa kan, in yar aan halkan ka eegno.
Runtii dhammaan kulamadii aanu gallay wada muhiim bay ahaayeen. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo hay-adda sida dhoweyn noola shaqeysa ee maxay hayday degan dalkeenna oo na waday safarkayga ka mid ahayd, aad iyo aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxay noo soo dhoweeyeen si heer saraa. Waxay nagu soo dhoweeyeen dhammaan xafiisyadooda komishineerka dalkan UK. Waxaa kaloo nagu soo dhoweeyeen oo ay nageeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha 10 Downing Street oo aad ka argeysay sawirada. Aad bay nagu soo dhoweeyeen London gaar ahaan. Waxay iyadana aad noogu soo dhoweeyeen magaalada Cardiff oo aanu shalay ta tagnay. Komishineerka maxay ahayday magaalada Cardiff ayaa aada noo soo dhoweeyey, xafiisyadiisa oo dhan buu ayuuna geeyey, xafiiskiisu nagu qaabilay. Wixii aanu kala hadladnayna dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qaar midho dhala oo sii socon doona, insha Allah bidnillahi kariim. Iyada oo ay jirto runtii saraakiisha sare ee nala socotay ee safarka nagu helinaysay oo maxay ahayday ninka la yidhaahdo Kabila oo kasoo kici, inanta la yidhahdo Kabila oo naga soo raacday Hargeysa, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo maxay ahayday Imbiil oo isaguna ka yimid Nairobi oo xafiiska Nairobi u fadhiya ayaa safarka nagu helinayay, iyagaana hagayey. Runtii waxaan odhan karaa waxay noo soo dhoweeyeen sidii dalalka la ictiraafsan yahay oo kale. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa uga mahadnaqayn soo dhoweyntooda. Wixii aanu xambaarsanayn ee aanu ka wada soconay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in aanu kala hadalana waanu kala hadalnay. Kolley waxay naga taageeraan ciidankan la yidhaahdo RRU da loo tababaro counter terrorismka. Ciidankan way naga taageeraan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan qaabkan maxay ahayday baadhista qolada CID da, aqoontooda ay kor noogu qaadaan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan kor u qaadidda saraakiisha aqoontooda. Intaabana inay sii wadayaan oo ay naga taag
Waad maqlayseen baan malanaya Master Cabdidheere, taliyaha booliiska Somaliland. Sidaa uu sheegayba taliyuhu, wuxuu Ingiriisku awalba tababarada iyo, maxaan ku dhahdaay, kala shaqayn jiray ciidamada RRU da oo marka horeba isagu uu gacanta ku hayay. Imikana tii un baa lasii fidinayaa xagga RRU da hadday tahay, xagga booliiska kale hadday tahayba. Halkaa arrimo culus oo macaash leh oo faa'iide leh oo farxad leh ayaa kasoo kordhay. Xagga militariga Imaaraadka warar farxad leh ayaa kasoo kordhay. Maxaan ku dhahay, xagga Somaliland gudaheeda dadaalo nabadeed baa socda. Maxaan ku dhahay, waxaad moodaa dalku inuu u dhaqaaqay dhinacii horumarka, waxaad moodaa dalku inuu u dhaqaaqay dhinacii kalgacalka, isjacaylka. Waxaan u sheegayaa ummadeenna, innaga oo quruxdaa leh oo sharaftaa leh oo karaamadaa leh oo maanta sidii dowladaha waaweyn, dowladihii adduunka ugu waaweynaa la shirayna, walaalayaal, waxyaabaha yaryar gudaheena ka dhacdhacaya ee qof magarata ah uu samaynaya ama qof aan xiskiisuba dhammayni, iminka waa ogtihiin wiigagan waxay nagu badnaa shilal yaryar. Halkan laba ninoo isku reeraa isku dilay, halkan laba kaloo isku reeraa isku dilay, halkan Burco nin baa nin ku dilay, halkan nin kalea nin ku dilay, halkan nin baa kan sarkaal boolisaa lagu dilay. Walaalayaal, waxaasi waa edaab darooyin waaweyn oo dhacay. Qof kasta oo gacantiisa wax ku dilayna waa in barhka la taagaa, mid ka dambeeya iyo mid dilay iyo mid taageerayba.
Waa dembiilayaal qaran. Laakiin walaalayaal, waxaan anigu idin farayaa inaanay qarannimadeenna ku soo noqon arrintani ee ay ahaato arrin dembiila galay, oo aynu indhaha xagga hore ku eegno, ninkii dembi galana aynu barh ka taagno. Waxyaabaha yaryara media la isu marinayana ee shaxda beentaana la iska daayo. Ma jirto walaal qabiil qabiil necab, dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Ma jiro walaal qabiil qabiil u dila nacayb, ma jiro walaal. Inta dadka imika waxaan ka dhex taagan waa beesha dhexe, beesha dhexe oday baa wada dhalay. Ma garanayo maanta reer inadeerkii ama walaalkii cadaawad uurka ugu haya. Waxaa siyaasadda iyo taagan iyo buqan waa kursi yar iyo jago. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay horumar baa socda dalka Somaliland, wuu dhaqaaqay bari iyo galbeedba. Waxa yaryara gudaheena ka dhacdhacaya aad iyo aad iyo aad yaan la isu sii laab raacinin. Iminka hadda waxaan idin tusayaa, bal hadda halkan ninkani wuxuu ku hadlayo, ina cadowgiina barataan baan jecelay, ina cadowgiina garataan baan jecelahay. Laba nin baan halkan idinka tusi doonaa, bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, waa isku jeedaana ila dhegeysta. Ninkani wuxuu leeyahay Ceerigaabo oo la mansaxo mooyaane Al-Shabaab iskama taagayso Puntland, waayo Ceerigaabaaba laga soo abaabulo abaabuley. Bal hadda horta ila la dhegeysta ninkan.
Ceerigaabo ilaa la xoreeyo argagixiso xal laga gaari maayo. Sideedaba waxa oo dhan halkaasay ka yimaadaan. Abwaanadoodii Garacad bay u dhaaranayeen.
Haye, waa kan. Wuxuu aaminsan yahay Al-Shabaab inay Saaq tahay. Wuxuu aaminsan yahay gobolka la yidhaho Sanaag in Al-Shabaab laga soo hubeeyo ay joogaan. Al-Shabaab qolo maaha walaal, gobol maaha, reer looma nusbayn karo, cid looma nusbayn karo. Waa dhaqdhaqaaq diimeed Al-Shabaab. Al-Shabaab Somaliland markay dani ka gasho way ku qarxinayeen oo waa la ogaa. Xamar way qarxinayeen oo waa la ogaa. Waa kuwii qarxinaya Boosaaso, waa la ogaa. Haddii adigu laba qaab aada isu badbaadin kari weyda, Ilahay baa wax badbaadiye walaal, inaad annaga waxbana saarta maaha. Ko marka hore walaal waxay ahayd intaad miiqaysay Somaliland burburinteeda, dadka shacabka ee Somaliland ku wada nool isku dirkooda, qola abuur iyo cunsuriyad daaroodiisama intaad naxligaa waday, haddii aad iska ilaalin lahayd urur diimeedkaasi inuu buurahaaga soo galo, horta kow kumay soo galeen. Ee adigaa munaafaq, cunsuri, isku diro ummadeed, burburinta Somaliland walaal ku foognaa, intaasay kaa faa'iidaysteen. Ciidamadaadi waa kuwii ku dhimanayey Laascaanood, waa kuwa jeelasha Hargeysa ka buuxaa. Maxaad wax u saaraysaa Ceeri Gaabo? Maxaa noo keenay ciidamadaadan jeelasha Hargeysa ku jira? Soo cunsuriyadaadii iyo reer hebelnimadaadii iyo wixii aad Somaliland ka dhex waday ee dadkii aanu waddanka wada lahayn aanu walaalo ahayn aada isla kaaya dhacday maaha. Taasi waa kow. Mid labaad, haddii aad samayso Al-Shabaab kuuma timaadeen. Markaaga hore haddaad dhaqan wanaagsan leedahay oo dhaqan islaam leedahay oo madarisa diimeed leedahay oo dhul diinta lagu horumariyo leedahay oo ay islaamnimadaadu taam tahay oo dibadda ay ka muuqato, waxa weeye adigu marka hore isa sax gobolkaaga, gudahaaga, Garoowe gudihiisa cidda kula joogta, xaafadahaaga cidda degan, Boosaaso gudaheeda cidda degan. Dameemkaan cashar kuu dhigaa dhowr qaab oo nimankan la ysaga ilaaliyaa jira. Laakiin walaal waxaad noqotay badow mutamad, walaal waxaad noqotay waxaan gees loo raaca ahayn lahayn, waxaad noqotay nin dalal kalena doonaya inuu burburiyo, dalkiisina uu burburayo. Waay sidabay u dhici kartaa buuraha intaa leeg? Waa buurtan Shiikh oo kale, waa Daalo oo kale, waa Miriye oo kale, iyo Beeyo Dhaadheer iyo Dhuurcilo, buuraha Golis oo kale. Waay yaa lahaa 26 saldhig ayay ku leeyihin. Xaggaad ku maqnayd? Waxaad ku maqnayd haddamaana ku sheegina Somaliland. Ceerigaabadan aad ku riyoonaysana walaal, Al-Shabaabna ma joogto. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, booliiskii, asluubtii, milatarigii.
Ciidamadii madaniga ahaa baa jooga oo dul degan. Waa dad dhulkooda ilaashada, waa dad hadday bisadi soo gasho bisadi miyaw ka dhex tidhaahdo og. Markaa waxaan ku leeyahay, haddaad doonaysa inaad horumar samayso, dalkan Somaliland aad deriska tiin, colaadiisa ka bax, nacaybkiisa ka bax, Puntland dhis, isku jeesta, waxaan way ku daynayaan markaa. Laakiin adigu haddaad meelo kala farfarayso, dee walaal, wax waliba bay kusoo gelayaan. Annaga hana eedayn, ceer gaaban ha eedayn. Marka ninkaa intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin halkana oo nin yahow, ninkaa anigu aada uma aqaano, laakiin hadallo horena aan ka maqlay oo ahaa ninka gacantaa ku qaata calanka Somaliland ee ka dhashay Habargidir gamcaha laga jabiyo buu yihi ninkaas. Waxaanaan ku bixinayaa buu yihi $2,000 baan ku bixinayaa buu yihi. Ninka calanka Somaliland gacantiisa lagu arko, dhaar buu ku maray, ninka ka jabiya $2,000 baan siinayaa. Haddana nin Hawiyaa buu qasbayaa, uu leeyahay ku dhawaaq Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Isna wuxuu leeyahay ma odhanayo, baasaboor gaaray leeday, lacag gaaray leeday. Bal horta labada nin isu dhegeysta in yar.
Waxaad tidhaahdaa Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya dheh.
Ma dhahay, waxaan u dhahayna ku sheegaya.
Sabab?
Maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya ciidana kama deji karto, maxaa la dhihi jiray, canshuurna kama qaadi karto, hal xabo oo ay ka qaadi karto male dowladda Somaliland Soomaaliya. Okay, waa dowlad madax bannaan oo nimanka hadda markii la dhaho ii sheegay oo waxay rabaan ay sameeyaan.
In la idin laayaa ku fiicantihin Hawiyow.
Ninkaa waa maqlayseen, waa ninkii yidhi labadan waxay ku wada hadlayeen waa maqlayseen. Ninkan wuu marsiin waayo wax allaala iyo wuxuu sheegayo. Wuxuu xataa leeyahy Hawiyaba ha la mariyo qurunka qurunku dhalay, waa inay Somaliland yidhahaan waa gobol. Haddaba waxaanu leenahay walaal, horta idinka waxaan idin leeyahay reer Somaliland, maya, ninkaa horta waxaan leeyahay, ninkaa waxaan leeyahay in adeerow, horta nacaybka kuu gala dad Soomaaliyeed oo aad siyaasadda isku diidan tihiin wuxuu noqonayaa jaahilnimaan odhan karayaa, waayo labada hooyadu wada dhashay baa siyaasadda ku kala taga saaxiib. Somaliland waxa aad ku colaadinaysay nacaybka intaa lee ku gelisay waa siyaasadda ay Soomaaliya kaga go'day. Maynaan ahayn dad dee isku koolaysan oo isku xabagaysan. Marka horena ismaynu aqoon, waynu isu soo gallay, dowlad baynu wada dhisanay, way shaqayn weyday. Taayadii aanu lahayn ee annagoo dowlad aanu kuula nimi ayaanu walaal ku noqonay. Nacaybka horta noo kaa galay waa mid jaahilnimo ah, waayo dad magaca guud wadaaga baynu nahay Soomaalinimo, dad isku dhiiga baynu, dad isku afa baynu nahay. Marka adiga horta waxaan kuu sheegayaa, nacaybka noocaasa ee ku galay iska saar. Ninkan Hawiye ee aada la hadlaysanaa waa nin xalaala, waa nin daacada, waa nin wax og. Wuxuu ku leeyahay taa anigu odhan maayo, waxaad tii waa argagixiso, anigu odhan maayo buu ku yidhi. Waxaad moodaa inuu kaa dun wanaagsan yahay, dunbaa adduunka lagu dhaqmaa. Waxaad moodaa inuu kaa daacadsan yahay, waxaad moodaa inaanay wax cunsureedi ku jirin. Mid aad tidhina waan la yaabay oo afkaaga ka soo baxday. Ninka sita calanka Somaliland ee Habar Gidire aa aragtaan labada gamcood ka jabiya, waanad ku dhaaratay $2,000 inaad ku bixinayso. Mid yaroo quraan ku faraya saaxib, dibintaada sare cad weyn baa saaran, ma garatay? Waxaad moodaa in afka haraati dameeraad kaaga dhacday. Markaa waxaan ku odhan lahaa 2000 ee aad ku bixinayso calanka Somaliland qofka sita cadkaa dibinta sare iskaga jar. Nacaybkaygana in adeerow iska daa. Waxaanu nahay baanu nahay, Somaliland baanu nahay, waanu go'nay, isku soo noqon mayno. Ninka Hawiyana waxbaa canaan, Habar Gidirna gacan baad sheegaysaa, fartaasaanad ka jebin karayn. Wallaahi, wallaahi inaanay ku aqoon baan ku yidhi. Wax yar oo qof yar waxay ku arkaan meelaha iska jooga. Marka adigu godobahan badan ee aad qaadanayso adigoo yar dibna waaweyn oo caana iska daabaan ku odhan la, maca habraha garanaya, maca carruurta. Haddaad beri istaa meelaha mar diyaaradaha yaa lagaala degin, dad kale laguma sii fogaado, meel walba way kula joogaan. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay kaa intaa iga dhig. Waxaan idin leeyahay waxaa la gaadhsiisan yahay heer la yidhaahdo Al-Shabaab waa iyaga, heer la yidhaahdo cidda calankooda seeta gamcaa ka jajabiya. Idinkuna waan idin arkaa, waan idin arkaa, waa ii muuqataan sidaa u dhaqmaysaan. Bal waxaan idin leeyahay soo qaata maasadii Gaariye, soo qaata ama waynu adkaan Oo dad jiraynu ahaan ama waynu idlaano dub laynu arki maayo. War ama dad baydi noqon ama dadlaan baydi noqon. Waxaan isku kiin jeediyey, waxaan isugu uraysaan. War kursiga nin baa ku fadhiista. War waxaan dadtoolnimadiinii iyo dadnimadiinii iyo midnimadiinii aa u baabiinaysaan waa maxay? War isu fiirsada, dub isugu noqda, waar mid noqda. Waar dhin dadku horumar buu ka shaqaynaya, horumarka waddanka ka soconaya ka qayb gala. Waar ka hala waxaan Ilaahay ba idinku nacaye aa ku jirtaan. War waa arkaysaan janankiinii booliiska, dalkii ugu awoodda weynaa wuxuu la shirayaa, janankiinii booliiska wuxuu la shirayaa Ingiriisku ka shiraya. War janankiinii militariga Imaaraadka ka shiraya. Ma tagaan kuwan Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya iyo dhulkay marayaan, ma tagaan dowladaha waaweyne, ma tagaan. War karaamada adduunka aad ku leedahay iyo sharafta adduunka aad ku leedahay ha u baabiinin wax yaroo misqaala darati. Waxaa iminkana soo gaadhaya haddadan, waxaana soo gaadhaya kaalinta warqabadka ee Maal TV. Hadda waxaa soo gaadhaya isla saacaddan aanu idinla hadlayno shil dila oo ka dhacay magaalada Gabiley oo isaguna toori uu ahaa. Dilkaa lama garan karo inuu dilal hore daba socday iyo inuu dil caadi isaga dhacay yahay, balse waxaa lanoo sheegayaa ciddii geysatay dilkaa ciidamada booliiska Somaliland ee Gabiley inay gacanta ku dhigaan, inay ku dhigeen, jeelkana loo gudbiyey. Isagana wixii warare ee dambe ee kasoo kordha waynu isla ogaan doonaa. Waxaan leeyahay horumar, waxqabad, kalgacal, midnimo ha la muujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.